Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal oo aad uga barateen habeen kasti oo Sabti iyo Axad ay kala wareegayaan 8:30 habeennimo in telefishinka qaranka ee Jabuuti si toosa aad ugala socotaan haddii aad joogtaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal horeba waan idinku macnaynay. Ujeeddadiisu waxa ay tahay in afka hooyo abwaaniinta ayagu sida kaydka u hayaa ama in badanba hanti dhowr u sameeyey in ay ku soo bandhigaan sugaanta ama maasooyinka dhaadheer ee ay qoraan, isla markaasina dhalintu ay ka faa'iidaystaan ereyada fara badan ee ku jira macnahooda, iyaguna mustaqbalka dhow ayba noqon karaan hal abuur. Habeenkani caawa daawadayaal haddaba barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabaas Xasan Migil. Waa nin dhalinyaro ah, laakiin aan filayo markaad suugaantiisa caawa maqashaan in aad odhan doontaan da'da uu qarsaday Cabaaseynta uu ka weeyahay markaa la eego dhumucda ereyada iyo qarada iyo weliba murtida ay xambaarsan yihiin ee ay soo gudbin doonaan haddii Eebba edmo. Waa Cabaas Xasan Migil, kusoo dhawow barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal. Waxaa igala qayb galaya daawadayaal sidii caadiga ahayd waa Fariid iyo Faarax oo iyagu isku daya in ay u fudeediyaan ama fahamka u soo dhoweeyaan daawadayaasheega qiimaha badan, isla markaana mararka qaar xasuus ayagu soo qaata Sooyaal qaybta aan ugu magac daray oo kaga warama gabayo horey loo tiriyey oo abwaaniintii hore ee afka Soomaaliyeed iyagu soo jiray aan idhaahdee. Afka waa la jiri karaa sooma sida aliga. Waa hagaag aan siiyo hadalka waan ku bilaabo Faarax oo habeenkii dhaweyd isagoo inaga maqnaa kolley uu soo gaaxday Faarax.
Horta Ilaahay baa mahadle Maxamed, waad mahadsanta. Caawa waxaan ku soo qaadanaynaa qaybta sooyaalka intuu Eebbe noo qadaro Ibraahim Sheekh Saleebaan, halgamaagii weynaa, gabayadiisii oo run ahaan dee aan idhaahdo waa kuwa dadka maaragtay lafta taabta, dhuuxa taabta kolka laga hadlayo halgankii gobonimada.
Hay.
Gabaygaas marka ay ku luuqaynayso fanaanadii codka halaasigaa lahayd ee Faadumo Axmed Dhimbiil, gabaygaas marka ay qaadayso dee waa la gartaa habeenkaa dadkii joogay eedhe wixii meesha ay kala tegeen.
Ha.
Waxaan u malaynayaa inay taariikhda gashay, ku dheeraani maayo, laakiin waxaan jeclahay inaan dhallinyarada u jilciyo.
Ha.
Bal gabayga waa la dhegeystaa, luuqda way ku dhegeysteen.
Nacam.
Bal in yar in baan ka soo qaadanaya, ma soo wada qaadanayo.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi: Axaddii bishii Maars iyo qoran Isniintiiye, eegaankii waaberi markuu noo addimay sheekhu, waa kuwii dadkay ururiyeen ede ka buuxsheen, waa kay dadkay ururiyeen ede ka buuxsheene, waa kuwii dadkeennii diliyo kii arrimin laay, waa kuwii awaarahana tugay agab la'aaneede, waa kuwii axmaar iyo dugaag ooma noo qubay, isticmaarku oo duudhigiyo odaxdii waa taalle, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka aargudan, Iglan baaba loo dhoofiyaa weli addoomihii, iibbaa Amriik loogu diray odayo waaweyn, mar hadday abiid ii yihiin oohintiyo ciilku,
Mars. Hay. Hay. Ha. Hay. Ha. Weli addoomiyey. Odaya waaweyn. Hay.
uurkii islaantii maxaan uga abuurmaayey, ooftiyo maxay hooyaday adhaxda ii saartay, Allahayow awow iyo muxuu aabba ii dhalayay buuri.
Haye. Haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Yani maxaan ifkaniga ka soo doonayay haddaan
Haa, waxa uu gabaygu u dheer yahayo waxaa ka hore waxaa Afrikada ilaahow ha xorriyaddu ay leedahay ayaabuu muujinayaa, ayuu muujinayaa.
macnaha qiimaha ikhtiyaar ku leeyahay iyo xorriyaddu ay leedahay aad ayuu ku muujinayay.
Haa, wuxuu dadka dareensiinayey, inkastoo aan idhaahdo anigu imika anigoo kale intii maaragtay ama gobonnimo horteed yar ama ka dambayn dhalatay, waxa u yahay cashar dhulka iyo calanka iyo jiritaanka qarannimo wixii loo soo mutaystay eedhe ayuu ku dareensiinaya.
Aad mara Aad marka qofku uu akhriyo waa
Waxa uu ku leeyahay ma ilbixin, kelmado ilaa iminka jooga ayaabaad ka helaysaa, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka aargudan buuri.
ha ka argudin.
Ya uma maleeyo ilaa maanta in ninkaa la isfahmay ama ilbaxnimo Cumar barsiinaya hadalka ya.
Ha.
Bal kelmadda hadduu fadhiiso Cumar wado, ma ilbixin kuwii aan lahaa Way ka arguday.
Way ka
Tan waxa weye haddeer waxaan ka wada hadlaynaa abwaan.
Hay.
Haddii aanan ereyga sidaa loo odhanayn, waa in la iskaga joogo fagaaraha.
Ha.
Ha.
Waa inuu ereygu abwaanku odhanayo inuu dhambaal sido, dhambaalkaa oo dhaxalgal ah.
Dhambaal.
Waxa weeyaan in isticmaarka maxaa u sabab ah ama isticmaar muxuu ka dhigan yahay ama gumaysigu muxuu ka dhigan yahay?
Ha.
Gumaysiga rasmigii ee runtii ee jiri waxa weeyaan sidaan wax u arka u arag, sidaan wax u fikira u fikir, sidaan u dhaqma u dhaqan, Sidaan u xaragooda wax rago.
Sidaan u xarago.
Wixii waxa ka duwani dee aadamuhu isku wada waa wada aadamuhu, wax badan oo xiriira ka dhexeeya, aadaminima ka dhexaysa. Kolka dhalinyaradii ay loo halgamay ee laga hoos saaray heeryada gumaysiga, horta guul la gaaray oo xorriyadda ka weyni ma jirto.
Ha.
Guul la gaaray oo xorriyadda ka weyni ma jirto, oo Ilaahay bini aadanka wuxuu abuuray iyaga madax banaani. Kolkaa waxa weeyaan dhalinyaradii lalahaa berri toole ragga hala meel joogsadaan oo hala xisaabtamaan, maanta waxay ku gorgortamayaan annaga reer bariga haddaan raaxno lug baan ka jabaynaa, reer galbeedka haddaan raaxno lug baan noo kamaysa.
Ha.
Ee weli ma xisaabtamin qaarkood.
Ha.
Haddaan kulli wada idhaa waa dembi, dadka lama wada aama yeelo.
Ah. Nacam.
Ilbaxnimaduna kuma way ka soo horjeedaa in dadkoo dhan la wada yidhaa, laakiin dhalinyarada qaar weli loolankii doodii bariga iyo galbeedka, laakiin la xisaabtamabaa ayaa halkaa ku jirtay. Waxaa kaloo la yaab leh, qofku kolkuu halgamayo awoodda ku qarsoon buu isticmaalaa. Waa gabay horta oo shuruudda gabayga u buuxiyey, laakiin kolkay Faadime Axmed Dambeel ku qaadayso waxay u qaadaa qaabka geeraarka.
Ha.
Waxaa la isdhadhansiiyey gabaygii, gudbintiina waxaa lagu gudbiyey habkii maaragtay geeraarka.
Ah.
Geeraar,
Waayo aqoon baa loo lahaa wax gabaygu dadka maaragtay waaweyn unbuu kiciyaa, laakiin geeraarku waxa weeyaan waa nagi lahayn wuxuu kaga duwan yahay gabayga, guud ahaanna uu ka duwan yahay, gudbin ahaanna uu ka duwan yahay, tirtirsiinta. Laanna waxa weye gabayga kolka salkiisa laga hadlayo waxaa la yidhaha waxa laga soo qaatay faraska laalaabankiisa, faraskaygan bulaale ina bulaale xareed bare baa laga keeno, waa la baayacaya. Gabayguna hoyaalayay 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 hooye, waa labada luqada awrka darandooriga u dhacaya. Kolka faras nin ku taaganina waa nin dee maaragtay goob jooga oo ra ku kulmay. Kolka waxaa la dhadhansiiyey geeraar iyo gabay la isdhadhansiiyey weye si dadka loo kiciyo oo loogu sheego dhammaan.
Luuqda ah.
Marka geeraarka aba tirtirsiinta marka
Luuqda tirtirsiin iyo waxa uu leeyahay gabaygu waa anagii maalin hore kulahayn kolka carabiga la yidhaahdo qasalka waxaan la yidhaha ama wasfiga, labadaaba noocyo badan bay leeyihiin. Labadaa kolkaan ka soo qaadano, kolka maxaagana wax sifaynta la joogo la sifaynayo waa in garaar la qaato. Oo iminka Timacadoo kale, anigoo sabiyo sitaleeb iyo qaansoo siigadagun iska aasiya ilaa saaka la joogo, gabaygu waa igu sugnaayay haddii aan sixi waaye ama aan sirsariiga ama aan surmaseego, Soomaaliya idilkiinba isu'aala hadda kolkuu calanka dambe aragtay ka nasiib ka nasaar. Waa calan, wuxuu waa inuu calanka dadka u sifeeyo, isagaa iska bilaabay, calankiina uu maray. Kolkan wax aad muuqaal aad ka hadlayso waa inaad geeraar qaadato. Ya abidkayga meel lagu jiraan jiqi la weynaayo, Ilaahay muxuu ii jeclaa uu jiran arwaaxdeeda, Faarax Faytoo kale. Kolkaa waa waxa weeyaan qaabka wax loo gudbiyo ugu wanaagsan yahay Geeraarku.
qaabka wax loo geeraarku.
Maya, waxaan u leeyahay tusmaynta.
Kolkaa waxaan leeyahay fanaanadii qaaday oo maanta noolna cumriga Allah kuu barakeeyo.
Allah ku barakeeyo.
Maaragtay waxa weeyaan waa hooyo qaran, waa fanaanad codkeedu un marnaba maaragtay aanad ka daalayn. Waxaan leeyahay meel way joogtan dalka filayaa, waayada halkaa waan ka salaamaya Faadime Axmed Dambeel.
Waa hagaag.
Abwaankii eryadan lahaana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariisto, inuu naxariisto. Dhalinyarada waxaan leenahay weliba khaasatan dhalinyarada jaamacadaha jooga, inaga oo iska soo iska dhiganaya aqoonta kale caalamkana, dee raggaa waa raggii inaad barataan ahaa.
Waa hagaag. Aan u soo noqdo marti sharafka koowaad ee habeenkeena caawa barnaamijka, Cabaas Xasan Migil. Kusoo dhawow barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal. Waxaan jeclahay kulley dadka waanadii eri da'diisaad ku marmi doontaan, nin dhalinyaro ah baa tahay, laakiin afka sida aad u aaxaday ama aad u baratay haddaba ayaan kuleeyahay dadka inaad maqashiiso ayaan jeclahay gabayga maansada.
Mahadsanid Maxamed Cumar. Dhammaantiin Faarax iyo Fariid labadiinba waad iyo bahda idaacadda dhammaan waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, maasadan oo magaceeda la yidhaahdo Dhigta Aqalka, waxaan ay u taallaa si la moodo in ay tahay maaragtay sarbeeb, maadaama oo maaragtay wax waliba dhaqan iyo marjac loo noqduu leeyahay. Sugaantii Soomaalidii hore waxaad ka arkaysaa waxay intooda badan inay ahaan jireen wax maldahan amba sarbeeba. Kulley sarbeebtahay waxa maldahanna faa'iidooyin badan buu leeyahay, sida maskax dhisidda ciyaalka amba dadka oo kale doondoonka maskaxda lagu dhisayo. Marka haddaan tusaale ahaan kaga soo qaato, ma hadday tahay sheeko iyo haddii ay tahay maaragtay gabayba, beri ayaa waxaa la yidhi oday ayaa inankiisa wuxuu diray magaalo si uu u barto cilmiga diinta. Magaalada markii uu tegey muddo kadib, oday magaalada tegey oo u safray ayaa arkay. Wuxuu yidhi odaygii markuu arkay ayuu dee odaygiisa salaamay: "Oday reerkii iska fiicnaa, maxaad fariin ii faraysaa?" Wuxuu ka yidhi: "Aabbahay waxaad ka tidhaahdaa inankaagii wuxuu ku yidhi, aabbo, shanta salaadood weyse keliyaan ku tukadaa." Odaygii uu yaabay, wuxuu is yidhi: "Hey, ninkan in cilmiga hadda meel buu ka gaaray, maadaama shantii salaadood vanticat uu maaragtay haa uu mar keliya weysiisanayo afartagisa." Odaygii wuu yimiday, aabbihii buu u sheegay. Aabbihii wuxuu fahmay ujeeddadii inankiisa. Dabadeed wuxuu doondoonay qof magaaladii tegaya si uu fariintii jawaab uga celiyo. Wuxuu arkay nin kale oo magaalada ku magaalada tegaysa. "Haa, inankaygii hadiyad baan kugu dhiibayaa, igu gee." Wuxuu u dhiibay weel subaga iyo maxaan ku idhahdaa 30 xabadooda maaragtay hilib shiilan ah.
Salagii.
Salagii, haa. Salagii markuu dhiibay iyo deejaa wuxuu sheegayaa waxaan loo soo dhiibay. Kolkaa ayuu inankii wuxuu yidhi: "Adeero, ma dhalnadi alaabtu. Aabbahay wuxuu kusoo dhiibay 30 hilib oo salay ah iyo weel kaloo buuxa oo subaga, labadu way dhimeen." Odaygii wuu yaabay, yaa kuu sheegay? Marka waxay ahayd afgarashada suugaantu ay leedahayoo markuu lahaa inanku shanta salaad waqti baan ku tukadaa, wuxuu jeeda waxba waxaan cuno ma jiro, waa gaajoonaya. Wuu fahmay, waa kan dee ka jawaabay. Waxaa kaloo jirtay qarnigii 19aad meelaha bilowgiisii baan jecel yahay ayaa waxaa jiray nin la ohan jiray Saahid Qamaan oo ahaa gabayaa weyn. Gabadh buu reer ka guursaday, wuxuu noqday inanlayaal. Reerkii gabadhu ka guursaday buu la degan yahay. Reerkii hadduu degan yahay, muddo dambe ayaa wuxuu arkay gabdho yaryaroo qurux badan oo islaantiisa ka qurux badan oo ka maaragtay way cajibiyeen. Mid baa cajibisay, wuu gabayde. Nin la odhan jiray Feti Maxamed oo isna markaa gabaya ahaa oo gabadha ay wax yihiin, inuu adeer ahaa iyo abti adiga gabadha wuxuu ahaa, ayuu u gabay. Wuxuu ka yidhi: "Gamaankiinan badan Feetinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor gobolka daynayne, qaar baan garmaamaha la berin gaabis noo dhalane, wuu iga gabaabsiyey go-ihii lay gurayn jiraye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go-aha noo doorsha."
Gacalnimo haddaad naga rabtaan.
Go-aha noo doorsha. Wuxuu ka gabeeyaa oo gabagiis kusoo halqabsaday waxa weeyaan gamaan faras.
Waa faras uu sheegay.
Marka fardihiinan badan inba waa siduu yidhi, in baa garmaamaha la berin, in baa la tababarin oo oolka la berin, in baa maaragtay la
Gabnaan faras.
Gamaan.
Gabnaantu faraska keligeed baa la yidhaha.
May,
Dameeraha ku jira.
Wixii la qoro.
Faras ah waa gamaan la isku yidhaha.
May.
Sida kadin geel oo kale.
May, waxaa gamaan la yidhaha faraska iyo dameeraha iyo baqlaha baa laysku yidhaha.
Waa magaca guud, saasay gamaan markaa u yihiin.
Haa, marka gamaankiinan badan gobolba waa cayne, qaar baan garmaamaha la berin gaabis noo dhalane, uu iga gabaabsiyey go-ihii lay gurayn jiray aan kori jiray. Nacam.
Gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha.
Ha, buu doonaya gabadha.
Haa, tani yar buu doonaya, haa, go'aha noo doorsha.
Iga gabaabsiiyey. Haa dee.
Way iga weynaatay tii aan wuu fahmay ninkii loola jiray Feti Maxamed oo isna abyaan buu ahaa. Gabadha u jeedana wuu garta, waa ina yar.
Hay.
Wuxuu yidhi waa 12 jir, waa 12 jir aan beryahan fuulinkeed gelini.
Hay.
Waa 12 jir aan beryahan fuulinkeed gelini.
Ha.
Waa taagankeedii xeryaha loogu caws guree, maxaad nagu galaysaa haddaad fulmo garan weydi?
Waa jawaabtiisii buu helay.
Haa, haddaad fulmo garan weydi.
Maxaad nagu galaysaa Ay.
Markaa suugaanta Soomaalida sidaabay u dhaqamada ay lahayd bay ka mid ahayd sidani. Sidaa darteed
Waa qaybta xifaalkanka ama kaftanka.
Haa, iyo sida wax loo maldahaa ee hadalka aan haa sarbeebta loo sameeyo.
Haye.
Sidaa darteed baan isiri bal saamaa isku daydi.
Haye.
Dabada haddaba maansadan oo la yidhaahdo Dhigta Aqalka, qaabka guud waxay u taallaa arar iyo duluc iyo gebagebo, oo inta badan maansooyinka abwaanadu ay tiriyaan ay u dhigmaan. Waxayna leedahay wejiyaal badan oo kala duwan. Waxaa fahmi kara kulle qofkii af Soomaaliga bixiinu iska fahmayaa. Wuxuu yidhi: dhulkan oogadiisa waxa Eebbahay dhigay inta dhalata ee dhiman noolada dhammaantii waxaa loo dhigaa laba: dhibbane iyo dhaqaaq gale. Waxaa loo dhibbane iyo dhaqaaqgale, Rabbi baa isku dhaadoo isku dheeli tirayoo hadduu dhinac mid uu gabo dhanka kalena uu dhici. Ha yeeshee dharaarahan sharcigii la dhaafee xeerkii dayalin galay, dhirtu cabashadeedii waxay tidhi dhaqaaq gale anoo dheefta uu cuno iyo doonigiisa ah, marna ruux bukaan dhibay iyo dhaawicii culus inta uuna dhiig bixin dheecaankayga lagu dhayo, marna dhaxanta jiilaal iyo baraf hadduu dhaco dugsi laga dhistaanahay.
Dugsi laga dhista aan ahay.
Haa, dhalcadiyo kulaylkana hadhka lagaga dhuuntee la dhacdiidsadaan ahay. Aadmiga darkiisiyo hu u dhaxala baan ahay. Gudcur dhaartay oo dam ah dhowrtiyo dugaaggana dhacan aan la marin iyo ooda loo dhigaanahay.
Ooda loo dhigaana.
Haa, marna dhowr hilaaciyo fadkan soo dhaweeya iyo dhibicda roobkee nooluhu ka dhaansado.
Haye.
Ha yeeshee dharaar qura cidi iguma dhowrtoo nacab laga dhowgaanahay.
Haye.
Waxay leedahay waxaasoo fayda iyadoo lagu qabo cid qorka oo soo dhaweeyo ha noqoto, dugsi ha noqoto, bahal celin ha noqoto, mar la xidha ha noqoto, dawo ha noqoto, cunto ha noqoto, aya nooc waxaasoo fayda iyada lagu qabo, haddana dharaar keliya cidi ma tirahdo war waa dahabi noo daaya, waxaan ahay nacabkaa laga dhergay aan cidna danayn.
Haye.
Dareerkii.
Haa, waan dareema. Dhalaan saxaajadu waxa ay ka dhigan tahay dhaqaaqgale dhir uma oga la'aanteedna uu dhiman. Haddaan la isdhalleecayn cidna lama dhaliilo, xaqa lagama dhuuntee, markaan dayo dhankaygee runta aan u dhabagalo, dhadhansiga macaan iyo malab layga dhama iyo dhafaruur casaatiyo xangey lagu dhanaansado, dhaaxiya qajeelada markii layga dhuubtee nacas iga dhargaabay, dharbaaxadu igaadhee dibaddiyo dhextaalkiin mid kastoo dhibaatiyo dhagar ila jeclaadow ordoo dhamalka geedaha iyo dhamac ku soo shida. Dhufsanahan wadaagniyo dhabarnimada eeg baan ka dhaqaaqi waayey, haddeed dacardhagoyntiyo gamboor lagu dhintaa iyo Dhaashiga suntiiniyo dhunkaal baan ka dhigi lahaa.
Hay.
Gobta dhumucda weyn iyo dhigridiyo dhalooshiyo kolay tahay dhegmaanyada, nin walow degaha furo, foojignow dhankaagoo yuuna cadow ka soo dhicin.
Hee. Hay. Hay.
Dhaantiyo cadaadiyo sogsogtiyo dharkaynkii, kulan gooni gala iyo dhuurtiyo madheerhkii, dhidinkiiyo sarmaantii, dhebigiiyo gilaantiyo dhidbanaha dhammaantii.
Hee. Dhammaantii.
Haa, dhayal maaha magacuye.
Hee.
Qarannimada dhowroo u adkeeya dhidibada, yaan layna kala dhigin oon la gelin dhexdeenne.
Dhowro. Hay. He.
Waxaan nahay dhegtaa qura.
Hay.
Dhuuxa reer Jabuuto isku dhiig ah baan nahay, astaan dhaxal gobaad iyo dhaqan keliyalaan nahay.
He. He.
Udublay dhammaanteed xamag laga dhafaa iyo iyona deeqin geeyadu inta habar dhibee tahay.
Hay.
Dhabahaan galoolkii ma dhegaysta qulacoo sartu halkay ka dhimatiyo wataa dhibicda joogsigu.
Hay. Ha. Hay. Sartu halkay ka dhimatiyo.
Wataa dhibicda joogsigu.
Hay.
Nacam, isma maqlano, waa inas dhegeysanaa fiican.
Galool baa bilaabay.
Maxaa galool baa qulac maqlida.
Hay.
Dhirta markay caleemuhu ka dhacaan jilaalkii, dhabashada dabayshiyo marka oonku uu dhibo ay xididdo dhaadheer dhulka hoos u tabiyaan, sallax aan dhaqaaqayn iyo dhagaxu kama dhabo dhanka raysku yaallee, waxa ay ku dhaafaan dheecaan asii dhale.
Ha.
Meel aad u dheeroo macdan laysku dhafa iyo dhoobada markuu tago ee dhaanka uu diro u sii dhiibo jirridaha, ayay dudaha laantiyo geedkuba ka dheefoo kayntii horow dhabay wataa wada dhalaashee, cagaar dhooban iyo doog dhoorka ubax ka saydhee, nimaan daaye qabin iyo dhagoolihiisa waa moog.
Hay.
Marka dayradhaafkii dabayluhu dhacaanay dhirtu wada dhaqaaqdee cambuuluhu dhawaaqaan, welweliya dharaartaa ma ciyaaro dhaante e dhibta meesha taaliyo xilkan dhabarka saartaa. Sabigiiyo dhallaankiyo waayeellada ma dhaafee, hadba wixii dhimaansho ah alluunbaa dhammeeyee dhab baan ula tacaalaa. Dhilow yahanse goortaa dhegba jalaq ma siiyee, dheel iyo ciyaar buu hadba dhan u xadreeyaa.
Hay.
Dhab ahaan saxaajadu waxa ay ka dhigan tahay dhilow yahan dhibtaa moog la'aantayna wuu dhiman.
La'aantayna uu dhiman.
Haa, oo geed la'aantiidii ma baxayo.
Dhibta ay haysan warkamay.
Warka haa.
Haye.
Dhacdo weli dhigeedii ilmihii dhallaanee dhabta hooyadii iyo weli dhabadki joogaa, markuu dhaadhiyo naasaha hadba kor u yar dhowroo qosol uga dhag siiyee, dareen dhaawac gaadhiyo damiirkii dhintaa moog.
Hay. Damiirkii dhintaa moog.
Moog.
Ee warkahay.
Ha, ilmaha yaree sabigaa yaa hooyadii markuu naaska nacam mahadnaq u qoslay markuu naaska cabo maaragtay yaa ugu habaaqa.
Mahadnaq u Hay.
Damiirkii dhintaa moog. Dhab ahaan saxaajada dhan kastaba ka eegee haddaan hoos u dhaadhaco,
Hay.
ninkaa dhaanka noo raray ee noogu dhiiriday noloshii dhabta ahayd, dhabaheedii nagu riday, dhacdii layska jiifiyo intaan dayno dheeldheel bulshadii dhulkeennaay, haddii lala dhammaystiro sow dhaxalgal waariyo nimco lagu dhargaa iyo ma aha dhooli loo daay.
Haye.
Maantana dhaqaalaha horaa loo dhaqaajo, khayraadkii dhulkeennaa dhexda loo adkaysto, dhalcad iyo cadceedda laga dheliyey tamaroo dhowaan joomataribaan dab ka dhiganaynaayo, dhabbadii tareenkoo casriyaa la dhigayoo Afrikada dhammaan baan dhaqso loogu tegiyo, mashaariicda dhiganbaa laga dhalin macaashoo saami laga dhargaa iyo kayd laga dhigtaayoo isku dheeli tiranbaa culimmada dhaqaaluhu rasmi ugu dhawaaqdoo dheeftii bislaatay.
Maantana dhaqaalaha. Horaa loo dhaqaajo. Khayraadkii dhulkeena. Hay. Ha. Tamaro. Ha. Hay. Ko. La dhigay. Ah.
Alla waa inay naga dhicin oyna nagana dheeliin madqadiyo dhallaankiyo
Dhallinyariyo waayeel dalka Eebow noo dhowr oo udub dhexaadkiyo dhigta aqalka noo daa.
Dhigta aqalka noo Haye.
Magacii waa kaa. Haddaan sii dhambalo oon marna dhuuxa hoosiyo murtidaba u dhaadhaco, dhararka iyo jooggiyo balliciyo dhexroorkiyo dhan kaste ood ka eegtaba qiyaas wada dhag weeye.
Ha. Ha.
Eebow ayna naga dhicin, wixii naga dhinaadana adigaa dhammeeye eh noo buuxi dhiilaha.
Haye.
Ilaahow khilaaf dhaca dhexdeennaba ka saaroo walaalo isxaq dhowroo isdhegaysta naga yeel.
Ha.
Aamiin.
Madqadiyo dhallaankiyo dhallinyariyo waayeel dalka Eebow noo dhowr oo udub dhexaadkiyo dhigta aqalka noo daa.
Dhigta aqalka noo daa.
Dhab ahaan tacliintiyo aqoontiyo dhigaalkay ku habtaa dhallaankoo dhabta waxay ku qabataa agoontiyo dhasheedoo
Ah. Hay. Ah. Ha.
dadka kuu xanuun dhigo iyo kii dhib haystee dhawaaqiisu gaadhay dhinac joogsataayoy dhaqso ugu jawaabtee dhigta aqalka haysaa lafta dhabarka weeyee allow hooyo noo dhowr.
Ah. He. Eh. Ha.
Aamiin.
Dhaxalkeeda aakhiro dhuuxii firdowsiyo farxad aan dhammaanayn abaal uga dhig Eebow dhammaanteenna aamiin.
Aamiin. Aamiin. Aamiin. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah. Waa horta hambali aan ka idhaah hadalkan aan idinka booba, laakiin waa afkan aad ku hadlaysay waa Soomaali. Way kooban yihiin dadka intana soo maray waa run ahaan ereyo dee qaradan leh oo dhumucdan leh adeegsigu uu ku yaraa. Marka adigu miyiga waxbaad isku tihiin mise dhirta lafteeda ay diraysaba?
Mahadsanid Maxamed.
Hey.
Wallaahi miyigaas aad baan ugu baahnaa.
Ah.
Noloshayda 3 bilood baan baadiye arkay.
Ha. Ah.
3 bilood ayaan baadiye arkay, laakiin waxaan u malaynayaa qofku markuu wixiisa ogsoon yahay wuu ogaan karaya, wuuna baran karayaa.
Ah. Ah. Ha.
Waxaan u malaynayaa wax intaa dheer.
Ah. Haye, ka faaladii baa hadhe.
Maxamed horta maansadani waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa maxaa yeelanay noolaha waxaa laysku yidhaah. Annagu qayb un baan aadamiga iyo dhirta iyo duurjoogta noolaa laysku yidhaah. Kolkaa meeshan waxaa ka dhiman oon arkayaa uun maansada qaybtii duurjoogta iyo nimcooleyda xoolaha. Waxaase ku dhan bini aadamkii iyo dhirta iyo u gaar yeelay abwaanku.
Ah. Dhirta.
Xagga dambena wuxuu kaga lifaaqay waxqabadkan maanta muuqda ee madaxweynaha oo si maaragtay ugu jira xagga gunaanadka ku jira.
Ah. Ah.
Waxaan halkan ka maaragtay dee meeris meeris baan u akhriyi doonaa dhir badan oo maaragtay tii la cunayey dhoon ahaan loo cunayey. Banfaruur baan ka maqlayay, xangey baan maqlayey. Waxaa ku jirta dee dhirta qaybtii dhooniga, cambuul baan maqlaya. Cambuushu iyadna laftigeeda waa qaybaha maaragtay inta aynan engegin la cuno oo maaragtay dhanfaruurtu iyadna intaynan engegin baa la cunaa, dawo ahaanna waa loo isticmaalaa. Xangeydu laba gelin baa la kala cunaa, gelinka horaa iyo gelinka damba. Ninkii dhanaan doona gelin buu cunaa, ninkii qabow doonana gelin buu cunaa. Kolkay cimilada iyo la socota hadee jeero aroorta hora waa qabow, gelinka dambana waxay isku bedishaa dhanaan. Iyada laftigeega kolkay Yurub leedahay iyo kolkay maaragtay gaayir tahay kala duwan. Waxaan badan baa halkan ku kolka dee sidii caadada noo ahayd meeris meeris aan u galno yaan dee maaragtay meeris walba dul joogsan doonaa.
Ah.
Shuruucdii dee iyo xeerashii ay suugaantu lahayd hordhac iyo ujeedo iyo gunaanad way u dhan yihiin. Waxa kale ood ku darsataa ninkani waa inta aan ka aqaano anigu waa bahda qalinleyda, waa qoraawi iyo buug wuxuu leeyahay buuganta imika soo baxaya ku jira oo la yidhaha Deris Durraantii Ku Yeel.
Ah.
Waxaa kaloo cilmi baadhis ku jira Deris Durraantii Ku Yeel.
Maxaa la buugga magaciisa?
Waa buug haa, waa maha Soomaaliyeed oo dee laakiin ujeedada
Duraanti ku
Dabnaqalka ku yeel.
Ujeedo weyn oo gunta ku jirta ninkii buugga akhriyaa garan doona.
Hay.
Xagga salka maxaa naxwaha ama grammarkana waxbuu ka qoraa, oo joornaalkii Dhaqan ayaan ku ahayn maaragtay bahwadaag, oo maqaalo badan oo xagga naxwaha ka hadlaya afka Soomaaliga ayuu ku lahaa. Dee qofkuna kolka uu isagu maaragtay miyi dee ha joogo, eriga culus kuma helayo. Eriga horta waa loo kala dhashaabo. Waxaad arkaysaa nin miyi joogo kolku gabayo erigiisu uu yahay dhabcaan oo beedgaab ah, iyo nin magaalo joogo oo eri culus.
Oo de ha isaga oo magaaladii
Waa dadaalkiisa oo miyigu nagama fogo, odayadii oo dhan baa nala joogo. Jeer odayada waa noloshii kolkaa
waaba dee noloshiiba.
Horta intaanan ku noqon abwaanka, abwaanku horta wuxuu soo celiyey rajo naga maqnayd oo la ilaaway. Sarbeebta ama dhalinta maanta ay u taqaano, metafoorka ay u taqaano, sarbeebta wuu soo celiyey. Haddii iminka horta isagaa garanaya ujeedadii guul ahaan sida uu cabiray maansada abwaanku, laakiin anigu sida ayla tahay kolkaan haddaan qaybiyo maansadan kolkaan dhegeystay, waxay iskugu jirtaa dhulkii, ummaddii, dowladdii, fulintii, caqligii fiicnaa iyo kii wareersanaa ee dhabbada ka halowsanaa, ya intaas yaadhe ayuu isku soo jamciyey. Wuxuu gubaabadii wuxuu ka dhigay, gugundhigeedii wuxuu ka dhigay, ya intan inuu ishuuyo uu fadhiisiyo ayuu ka dhigay oo duco.
Marka dadkiibuu dhirtii u adeegsaday.
Dhulkii horta, dhulkiiba horta qaatay. Waxaan anigu dhirtu dhulkay ku taalla, dhirtu dhulkay ku taalla. Kolka dhirtuu ku horeynayaa, dhulkii baad arkaysaa sawir ahaan ummaddii oo geedahaas ayaad arkaysaa, fulintii oo kolka waxaad arkaysaa danta guud u hadlaysa ama ya yaad ka dhex arkaysaa.
Exactly.
Waxaad arkaysaa aqligii fiicnaa, garaadkii wanaagsanaa oo hadlaya, ya oo le dee sidii wanaagsanayd sheegay. Waxaad arkaysaa oo tilmaamaya kii aqligii weecday ama qaldanaa tilmaamaya ayaad arkaysaa. Kolka gubaabo yuu kusoo gabagabeeyey iyo duco, ya inuu intiiba wuu aqli celinaya.
Laakiin uu qaybiyey oo personaajkii dhirtii buu ka dhigay, dadkii jilayey, dhuliyaankii, kulankii wixii
Ha ha dhowyahankaas wuxuu u dhigmayaa garaadkan weecday, waa garaadkan weecday weeyaan.
Okay.
Ikan Faaraxu telefoonkii horreeyaan soo galay, waa khadkaa ka go'ay, laakiin daawadayaal, telefonku wuu idiin furan yahay, waad arkayseen, waad daawanaysiin, waad dhegeysanaysaan. Caawa waxa ay u baahan tahay waa sarbeeb. Cid kasta oo reer Jabuutiyana waxaan filayaa in kolley ay fahmeen sida ay uga faalloodeen abwaaninta kale. Marka inaad ka soo qayb gashaan, iyaguna aragtidiina aad ka dhibataan, aad ayaan u jecelahay, oo abwaanka ama aad bogaadisaan ama aad dhaliishaan, labada sidii aad rabtaan diyaar ayaa u yahay inuu ka jawaabo. Meeriska koowaad baad inoogu noqon, abwaane.
Okay. Dhulkan oogadiisa waxa eebbahay dhigay inta dhalata ee dhiman noolaba dhammaantii waxa loo dhigaa laba dhidbane iyo dhaqaaq gale. Rabbibaa isku dhaabee isku dheeli tirayoo haddii dhinac mid uu gabo dhanka kalena uu dhici. Marka Ilaahay markaa adduunyada waxa uu ku abuuray way badan yihiin, laakiin markii noole la yidhaahdo waxa weeyaan waa dhaqaaq gale iyo dhidbana, waa labada, waa geed iyo wixii dhaqaaqa. Geed iyo wixii dhaqaaqa sida hadhow maasada aynu ku xusi doono ayaa waxa cabanaya waxa weeyaan waa geedkii isagu meel u taagnaa.
Ikaadi abwaanay, telefoonkan qabtay. Halow,
Cilmigood baa la hodan baan joogaa.
waa soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto?
Cilmigood baa la yidhahdaa, Hodan baan joogaa.
Haye,
Waa kaa dashaa gurubnada mahadsantiisa waxay soo barnaamijka lagu wada.
Barnaamijka sidaa noogu wada buu leeyahay.
Haye, waa maxaad noo haysaa adin lagu kordhin? Uu ka go'ay.
Waxaan idin kordhinayaa.
Haa.
Labada gees markay inoo macnayaan doonaynaa.
Waa hagaag, uu ku maqlayaa, haye.
Waayo labada geed oo quraca iyo dhawrka uu keenayay.
Hee.
Anigu sidaan u fahmay, laakiin muu macnayn karayaa mise waa qabar ku dambeeya?
Adigu sidaa u fahamtay bal noo sheeg.
Aniga dee waxaan dhulka maaragtay geedka askatoodid ma garanaysaa?
Haye.
Marka anagu qaabka wax u socdaan baan taageersanahay, laakiin geedka loo askatoodayna waxaan wax qarribaya ee isku taswiiraya maxaa yahay Facebook ayaan u malaynayaa.
Haye.
Waxaan saasaan u maleeyay dee markaan fahmay, haddii kalena haddii aan khalad taganayna ii macnayaan baan doonayaa quraca iyo garoolka.
Waa marxaba marxaba, laakiin adigaaga dhan baa sarbeeb kale meesha keenay oo Facebookkaasaa sarbeeb kale ah.
Sarbeeb kale.
Waad mahadsantahay, waayahay.
Soma dhanka loo dhicbaa. Haddaba ha yeeshee dharaarahan sharcigii la dhaafay, xeerkii la dhayalsaday, dhirtu cabashadeedii waxay tiri dhaqaaq gale anoo dheefta u cuno iyo duunigiisa ah, marna ruux bukaan dhibay iyo dhaawacii culus intayna dhiig bixin dheecaankayga lagu dhayo, marna dhaxanta jiilaal iyo baraf hadduu dhaco dugsi laga dhistaanahay. Intaasoo kale anoo samaynaya yaa weliba dugsiyoona leeyahay, dugsi laga dhistaanahay. Dhalcad iyo kulaylkana hadhka lagaga dhuuntay la dhacdiisadaanahay. Oo kulley waxaa garanaya qiimaha cidda meel aan geed lahayn ku nool oo kale, banaanka dadka jooga oo kale, marka cadceedda kululaato hadhka baahida loo qabo.
Haye.
Aadmiga dharkiisiiyo huu dhaxala baan ahay.
Haye.
Gudcur dhaartay oodana dhowrtiyo dugaagana dhacan aan la marin iyo ooda loo dhiganahay.
Halka i joog, laba eri oo macba meeshan ku jira.
Dhacan.
Eriga koowaad horta waa dheecaan. Dheecaanku kolka afguriga laga hadlayo ama afafka deegaanka qaarkood laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa boogta. Maaragtay Waxa ka yimaada.
Waxa ka yimaada.
Soomaaliga deegaanada qaarkoodna waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo maaragtay la tuujiyo Wixii ka soo baxa.
wixii ka soo baxa.
Kolkii la cilmiyeeyeyna waxaa loo qaatay qaybtan kale, anoo xagga cilmiyeynta loo galayna sida ayaanta dhaweedaan leelahaa, maaragtay erigii ahaa waa la cilmiyeeyo caabuqa halkaasaa lagu daray, laakiin deegaamada qaar waxay u yaqaaniin dheecaanka, sidaasay u yaqaaniin. Dhacantu waa eri in maaragtay dhalinyarada loo macneeyo U baahan.
U baahan.
Allah u naxariista Xasan Cilmi Diiriye wuxuu yidhi: dhacmaha rag kale ootay Dhaxan kaama celiyeene dhogortii maxaa duulishay.
Dhacmaha rag kale ootay.
Dhacantu waxa weeyaan kolka reerka la oodo.
Waa ii kaadiya, telefoonkan qabtay. Halow.
Alo, ha.
Halow.
Alo, ma maqlaysaa?
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan doonayna ka qayb galno.
Haye.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan u baahannahay abwaano noocan oo kale ah inaad noo kordhisin habeenada sana.
Waaya.
Waxaan kaloo halganka loo sameeyey laakiin ana waxaa leeyahay ninka dadka dadka sana oo kale xagee ku heshay af Soomaaliga ninka aan maqlayn.
Codka ayaan saami u maqlay.
Waa meel malaha meeshaad joogto codkaaga saan loo maqlayo.
Haye, waa kale.
Haye.
Ka garab dhaqaaq haddaad telefishin iyo raadiyo garab joogto.
Haye.
Waaya.
Haye.
Af Soomaaliga inta ugu badan
Haye.
Haa.
90% way kamid imika waa in loo leeyahay si wax qof diinta oo kale ka telefishin caawa.
Khadka telefonka ayaa kaa xun.
Ya.
Raalli ahow, raalli ahow, waa soco abwan.
Ninku aad buu horta wax xigmadaysan ayaa ugu ku hadlay, waan ka xumaa inaan ismaqli weyno. Haa, aad baan ka cudur dooranay inaan ismaqli.
Bilowgii.
Haa, waa ahaa.
Waxaan u jeednaa dhacmaha.
Dhacmaha.
Ooda kol waa la oodaa un, kolna waa la dhacmeeyaa meelaha uu dugaagu aadka halista u yahay. Intii oodii la oodo ayaa oodkan intii lasoo gooya waa la iskashaa xaggii maaragtay dhacmeyn baa la yidhaha, lagamana boodi karo, lagamana boodin karo. Kolkaa ayaa la odhana waa la dhacameeye. Eriga labada eri baana halkaa iga muuqda, dhacmaynta iyo taa dhacaanka. Ta kale labaad, suugaantani waxaa ku dhex jirta xoogaa meelaha qaarkood xididku sida uu dhagaxa ku jibiyo kale, halka kolkay halkayga joogana waan akhri doonaa. Cabas.
Ikaadi adoonaa bilaadimi. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, barnaamijkan toos ugu jiraa malayn.
Nacam.
Haa, waxaa la yidhaha Zaare Axmed Cumar. Waxaan ka soo hadlayaa Belbela.
Waayahay.
Belbelaad ka soo hadlaysaa?
Gaar ahaan Hodan baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Marka horta waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka usoo diyaariseen.
Waad mahadsantahay adiga.
Anigoo kamid ah dhalinyarta waddanka, sida wanaagsan aad noogu macnaynaysay weliba ayaan iga mahad celinayaa.
Waa mudan.
Talabaad, horta maanta gabayga lagu soo qaatay waa gabay naga culus ayaan oran karaa.
Aye.
Uu culus yahay, uu adag yahay.
Waayahay.
Marka waxaan iga sugeynaa dee inaan noo macnaysin. Anagoo weliba waxaan ka faa'iidaysanayaa anagoo ku jirnaa afkii maalmihii afka hooyo ayaan ku jirnaa umalayn. Marka habeen dambe waxaa ka dhici doonaa umalaynayaa jaamacadda Jabuuti barnaamij afka hooyo laga hadla.
U yeelatay. Macnay karo waa laydin macnay inaad ka faa'iidaystaan.
Haa, waan ka faa'iidaysanaa insha Allah hadduu mahadsantiin.
Waa Adigana hambaliyo ayaan kulanahay.
Meeriska ku xiga.
Dhalcada iyo kulaylkana halka lagaga luuntay la dhacdiisadaanahay, aadmiga dharkiisiiyo hu dhaxalabaanahay, gudcur dhaartay oo dham ahaa waan aan dhafnahay oo dala dhiganahay marna dhowr hilaaciyo fakal soo dhaweey.
Abu adoo raaliga dhalcada.
Dhalcada.
Dhalinta waa macnaha.
Haa, dhalinta waa
Dhalcada iyo kulaylkana.
Okay, dhalcadu waxa weeyaan waa cadceedda, waa magac kale, waa cadceeddu leedahay.
Kolka dhalcada waa cadceeda, waa qorax.
Qorax, mile,
dhalco, waayahay, soco.
Ha, maanso nin waa hore tiriyeyba oo dhirta uu tiriyey, dhalcadaad ka gashaa oo dhirtu waa nolosheenna, maanse caynkaada baan.
Waa may, taas waa wax waa maymay maran ka taagan yahay ma, laakiin inaad macnayso ayaan.
Okay, mahadsan. Marna dhowr hilaaciyo fadkan soo dhaweeyaa iyo dhibicda roobkee noolahu ka dhaansado.
Halkaas yows baa ku jira miya?
Ha, daruuraha soo jiiditaanka soo jiidayaan.
Haye.
Ha yeeshee dharaar qura cidi iguma dhowrtoo nacab laga dhargaana. Bal intaa faa'iido aan soo sheegay oo lagu wada qabo, haddana cid aan ka arkayo oo dad baa haddana wixii aanu ahayn nacab abaal buu igu qabin.
Haddaan abwaan si kale u dhiga iminka, intaa aad soo tiri, dhulkaaga ama dalkaaga ma laga wada helaa?
Ha.
Ya.
Ha, kuma jiro waxaan dhulkeena laga helin, dhammaan waa wadani.
Dhulkaaga intaa aad soo tirisay oo dhan, ya, ya, Waxaa laga helaa, ya, dhulkaaga wey yaa laga helaa.
Ha, bien sûr, ha. Exactly.
Kolkaa nac nin halkan wuxuu leeyahay, ani waxaan u arkaa iminka geedkii awel wuxuu ila muuqdaa dhulkii oo dacwinay iyuu ila muuqdaa oo le lagama dhowro, laakiin nacab laga dhargaan.
Waa sida weyn. Ii kaabi Faarax. Halow.
Waa aragtideed.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Kaa qaadnay. Waa ka
Waa telefishinka ka dheerow, telefishinka. Ma maqlaysaa? Telefishinka ka dheerow, codkaagana kor yar galac.
Codka kor yar qaad walaal, adoo raalliya.
Ha ba hay, abwan uu ka go'aysa.
Soco. Nacab laga dhigaa.
Nacab laga dhagaana.
Hay.
Dhab ahaanse xaajadu waxa ay ka dhigan tahay dhaqaaqgale, dhaqaaqgale nin uma oga, la-aanteedna wuu dhiman. Kii dhaqaaqayey
Dhaqaaqgale.
Ama dunya ha noqdo amba qof ha noqdo amba duurjoog ha noqdo, tu dhammaan nin uma oga, la-aanteedna waa dhiman, oo dhammaantood noloshooda waxay ku wada xiran tahay waxa weeye.
Qof ha noqdo ama Dhirtaasay ku xidhan tahay buu.
Dhirtii baa dib isugu noqonaysa. Waxay leedahay: haddaan la isdhaleecayn, cidlo lama dhaliilo, xaqa lagama dhuuntee, markaan dayo dhankayga runta aan u dhaba galo, dhadhansiga macaan iyo malab layga dhama iyo dhafaruur casaatiyo xangeyn lagu dhanaansado, dhaaxya qajeerada markii layga dhuubtee, nacas iga dhargaabay dharbaaxadu i gaadhee.
Hay.
Dibaddiiyo dhextaalkii mid kastoo dhibaatiyo dhagar ila jeclaadow, ordoo dhamalka geedaha iyo dhamac kusoo shida, waxbaa laa dhinaya haddeed
Halkan tadacan waxaa ku jira labaan hore soo macnayno, waa xangeydii iyo banfaruurta.
Ha.
Waxa weeyaan raashin iska baxa oo khudaarta u dhigma oo miyiga maaragtay dadka xoolaha la joogi uu cuno ama dadka caadigiiba uu cuno, oo waa doonay ahaan kuwii loo adeegsanayey. Labadaa de halkan ayaan waan hore u sheegnay.
Faruur.
Iyo xangey.
Waa ashkatooteeninko dadkan geedaha guba ee dhuxusha iyo daawada ka sameeya waa iyaga fasax siisaba waxa jira baad.
Ciddii wax ku weyda baa
Qofayn wax la yidhaha baa jira.
Yaa.
Qofayn baa jirta suugaanta dhexdeeda. In dhagax laga dhigo qof Laga hadliyo.
laga hadliyo haddii la doono.
Iminka Soomaalidu dameer baa hadloo yidhi, dameero dameeraha iska daa, way ku dilayaana baa la yidhi, intuu magac dameer bii lahaa ku hayn jiray. Waa dameerkii baa laga hadlinayaa. Daco waa tiri reenoo ogaay ma guuro, geed baa hadloo yidhi gudubay ma guursan. Iminka saaxiibkeen de wuxuu isagna ka hadlinayaa dhirtii oo si guud horta dhib ay ugu jirto, iyada oo cimiladiiba iminka ay sii xumaatay oo wax aan anagu dhib badan aan u geysanin oon awooddoodii lahayn adduunyada hore martay oo adduunyadii dabaqatil ozone ay faragelisay, oo iminka abaarahan dhacaya isdaba joogga iyo duufaanadan waxa u sababa dowladan hore maraya kusii daayeen naqaska hawada, iyadoo dhirta dhibta ay jirto, iyagiiba ay maaragtay dhirtiiba gobaabsi tahay, ayaa iminka haddana la dhuxuleeyey oo dhirtiiba ashkatoota maanta waa
Rog rog rog, halkii aan joognay. Rog rog rog.
Okay.
Waka laga reebo jeclaaday.
Waxaa doontiin soo sameeya, soo maa?
Ordoo
Haddana waa isqabanaysaa, ordoo dhabarka geedaha iyo dhamac kusoo shida.
Haye.
Haddana waa isqabanaysaa, waxay leedahay: dhufsanahan wadaagniyo.
Dhufsanaha wadaagno.
Haa, dhabarnimada eeg baan ka dhaqaaqi waaye.
Hay.
Haddaynan dhufsanay wadaag ahayn, haddaanan dhabarnimo eegeyn, nacam, taaban ka dhaqaaqi lahaye. Hadalkiinu siduu ahaa.
Dhufsanaantana u macnay dhalinta.
Dhufsanuhu waxa weeyaan laba tiro kaba soo qaada iminka 8 iyo 4 oo kale, tirada u wada qaybsanta ayaa la yidhahdaa dhufsane.
Tirada sidee abwaan u qaybsantaa?
Tusaale ahaan iminka waxaan idhi 8 iyo 4 baan odhanayaa. 4 waa hal, halkan waa labo, labo waa afar. Iminka 4 iyo 8 May, waa waxa weeyaan kaba soo qaada 9 iyo 5, 45.
isku qaybi.
Iminka 45 sagaalla way qaybsanaysaa, shanna way qaybsanaysaa bilaa hadhaa. Tirada caynkaasa Waxay yidhahdaan indivisible bay yidhahdaan afka qalaad, waxsaasay yidhahdaan.
yaa la yidhahdaa?
Markaa dhufsanaha kaaba la yidhahdaa.
Labada tiro halkay isugu tagaan ay wadaagaan.
Hay.
Marka taa iyo dhabarnimada magaceen magacan aan sugu imana noolaa sugu imanaa hadda Haa, dhufsanahan wadaagniyo.
Kolka dhufsanahan wadaagniyo.
Waxaa ardayda waxa laga dhahdaa dhufsanaha ay wadaagaan tirada iyo tirada soo saar. Marka dhufsanahan wadaagniyo dhabarnimada ee baan ka dhaqaaqi waayey.
Macnihii ama adoo hala macnihii Cumar adaa bara akowde no maxaan ku macnaynaa in tiradaas ma beerkii aan beerkii wixii maxay
Waa nombre divisible.
Waxa weeye nombre divisible waa in loo macneeyo.
Exactly, haa.
Haade.
Dhalintu waa inay ku helaan in afka ay ku fahmayaan, dhufsane waa inay ku fahmaan.
Haa, number
Markaa waa nombre divisible.
Waa 3 iyo 15.
Sane.
Hay, waa tiradii qaybsanaysay.
Qaybsanaysay.
Wakaa.
U qaybsanaysay labada tiro.
Tira qaybsanaysay.
Labada u qaybsanaysay.
Haa, kana bilaa haraab ku noqonaya, kana bilaa haraab ku noqonaya.
Tiro islaag iskugu qaybsantay kolka. Hay.
Haa, marka macnaha sida imika ay sheegaysa waxa weeyaan geed iyo dad nool baan isugu imanaynaa nool baan isugu imanaynaa, noolaan isugu imanaynaa.
Noolaan wadaagnaa ayaan isugu imanaynaa.
Marka dhufsanahan wadaagniyo dhabarnimada eeg baan ka dhaqaaqi waayey.
Dhaqaaqgale habarnimada eeg
Haddee dacardhagweyntiyo waa dhirta kuweedii khatarkaabay soo qaadanaysaa, qadhaadh iyo macaankii way ka baxday.
Hay.
Haddee dacardhagweyntiyo gamboor lagu dhintaa iyo
Ha. Haye.
gamboor lagu dhintaa iyo dhaashiga suntiniyo dhunkaal baan ka dhigi lahaa.
Waxa weeyaan dacartani iyo halkan gamoor buu ku sheegay.
Haa,
Gamoorka horta waxaa la yidhi geelow geel daaqo, gamoor kolkaa daaqdaa lagu yaabaa.
geelow daaqaaq ahaa
Ayaa lagu yaabaa.
Gamoorku geed ahaan looma cuno, laakiin waxaa laga
Ikaadi abwanow. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Faraxan oo ka soo hadlaya Timirjoog, waxaan rabay barnaamij.
Codka kor u qaado, waa kuma maqlin.
Codka.
Anigoo ah Deeq Faarax Caynaan oo ka soo hadlaya degmada Timirjoog, waxaa inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Haa,
Kuma maqlana, kuma maqlana. Malaha xaggay uu ka naaqusay aan malanaya. Ba.
Alo,
Haa, haye.
Waa ku maqlaa imika.
Imada Sami.
Haa.
Anigoo ah Deeq Faarax Caynaan oo ka soo hadlaya degmada Timirjoog, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Sax, soo dhow.
Soo dhawo.
Waaya.
Waxaan mahadcelinayaa bacda idaacadda dhan, waxaan u mahadcelinayaa abwaanka oo waxaan ka yaaba caawa soo qan af Soomaaliya aan fahminba 90%.
Haye. Waa uu kaa go'ay, raalli ahow.
Halkan waxaa ku jira laba erey oo mid yahay may taa waan ka hadallo, gamoor iyo dhunkaal.
Dhufsane. Haa, haa, gamboor iyo dhunkaal.
Gamoorku waxa weeyaan geedu geel waliba daaqo, gamoor kolkaa daaqdaa lagu yaabaa. Geed ahaan aan calan ahaan lama cuno oo xoolaha baa laga ilaaliyaa, laakiin xididkiisa waxaa laga sameeyaa fallaadha sunta ay wax ku disho.
Haa,
Xididkiisa la gooyaa, waa la kariyaa, meel baa la dhigaa, fallaadha afka loo gashaa, haddeed fallaadha ay meeshay taabato ha waa sun oo waa gamoorku sidaa baa loo adeegsadaa.
Flashka neefka loo geliyo Cumar, ina flash ugu macnayso yaan dhalinta jeclahay.
Ha waka waxa weeyaan halkii in eriga kalena
Fallaadhaas waa dhunkaal. Dhunkaal.
dhunkaashuna iyadna waa geed khadhaarka, waxaa lagu daweeyaa xanuunkan jiqlaha ku dhaca aajiinta ayaa lagu daweeyaa dawa dhaqameedka.
Dhunkaashu waa caan baan u maleynayaa.
Ma lacaba.
Maya, waxa weeyaan waa caanay leedahay lama cabsiiye.
sun haa,
Waxa weeyaan dee raggii ku daweynayey ayaa qaabka ugu daweeyeen garanaya.
Ha. Garanaya, haa.
Waa caanaley iyadoo kolka la gooyo oo geedaha caanaha leh.
Haye.
Waxaa ku jirta lahjada xitaa waan kala duwannaho. Gamoor iyo inagu nidhahno
Iyo hadeer wuxuu adeegsaday
gamboor, gamboor iyo gamoor waa isku mid.
waa ku fahmay lahjadaan aan ku sheegay.
iminka waa Cabaas hadalkiisa une. Gamoorka waa sax ee gudcur baa iyo haddeer yidhaahdo, xaggeena waxaa loo yaqaanaa guro.
Gurcud baan inagu nidhahno, gudcur baan nidhahno, waa sidoo kale.
Gurcud baan idhahnaa, gudcur baana la yidhaha. Gambool maaha, waa gamoor.
Gamboor
Gamoor
Gamboolku waxa weeyaan
gamboor ma sheegay, gamboor baan ku
gamboor buure waa lahjadoodii ha laakiin waa gamoor.
waa lahjada waa isaga unu kama maqal. Waa sidaasaan u kala duwannahay gurcud
haa, gamoor iyo gamboor.
Gudcur iyo gurcud, suxul iyo
iyo gurcud. Hawa
Xusul.
xusul, soof iyo foof.
xusul waa sidaa
Waa qaniinimada afka ayaa markaa ay ka mid tahay.
qanimada afkeena goob
Dhaashiga.
Waa ku subkasho.
Ha, Nacam, dushan soo marsanaya.
Waa subkasho wey.
Dushan waxaan soo marsan laba waxaasoo dhibaato ah.
Gobta.
Okay, gobta dhumucda weyn iyo dhigridiiyo dhalooshiyo kolay tahay dhigmaanyada, nin walow dhagaha furo.
Halka ii joogo dhigridu waxa weeyaan waa geed maaragtay caleen ahaan baa loo adeegsadaayo casraadda ciyaalka.
Caruurta.
Caruurta kolkaa casiraadda
Dhigi waan gartay.
maanta geedawoodkiibu iyo horta meesha kusoo ururiyey dhigrida caleenteedaabaa sida shaha loogu kariyaayo casraaddu daweeyaa. Maxaa ku xigay?
Dhig dhalool.
Dhaloosha waan soo sheegnay.
Dhigridiyo dhalooshiyo kolay tahay dhigmaanyada.
Markaa dhegmaayo.
Iyadna waa geed yaroo midhaha uu bixiyo ayaa dadka ku dhegdhega, oo imika halkan iyo halkan isu qabsada isku kala dhegayaan.
Waan gartay.
Oo dhigmaanya la yidhahdaa.
Magac baan
Marka ku yar iyo ku weynba diyaar noqdaba ayay dhirtiyadii waa hadlaysaa.
Haye. Haye.
La kala duwan.
Kolay tahay dhegmaanyada, nin walow dhagaha furo, foojignow dhankaagoo yuuna cadow ka soo dhici. Dhaantiyo cadaadiyo sogsogtiyo dharkaynkii.
Dharkayn iyo dheen.
Dheentu waxa weeye isagana waa waxa weeyaan Miro yara macaan bay bixisaa, waa caleen oo xoolahana badi way ka xaarisaa.
Marayra macaan bay.
Alla maxaan dhinto maanta been daaqay waa ti qoontii lahayd. Waa midho la cunay leedahay oo
Dharkayn, dharkayn, dharkayn.
Dharkayntu waxa weeyaan geed sogsogteedu waa tan halkaa timi.
Sogsog iyo Dharkayn, dharkayn.
Dharkayn waa geed ay laga qoro looxaha qur-aanka lagu dhigto, maaragtay.
Waxa weeyaan xagarka iyo Bahdaabuu ku jiraayo.
Xagarka waa bahdaaba ku jira exactly.
Waxaa laga qoraa xagarka iyo dharkiinka iyo dhidinku, waxaa laga wada qoraa
Barkinka.
Barkinada iyo galciyada iyo waxa weeye qoraalka iyo waxa geedaha yar oon lagu aacaba shaaha, caanaha ayaa laga qoraa.
Fundaalka.
Fundaalka.
Firinka.
Firinka.
Waa bah, waa isku bah weeyaan. Sogsogtuna waa ka gaarayadu, waa tan bahda waxay soo raacaysaa galoolkii iyo
Soo.
kulan dhuuni gala iyo dhuurtiiyo madheerhkii,
Haye.
dhidinkii iyo sarmaantii, dhebigii iyo gilaantiiyo dhibanaha dhammaantii.
Haye.
Waxa weye kulanku waa kanaan naqaano ka baxo.
Dhuuni, haa.
Waxa weeyaan dhuuni ahaana oo galaayo, waxaa laga cunaa midhaha. Midhaha iminka diraasad lagu sameeyey oo maaro ku samaysay, waxa weeye jactidka jirka uu kolkuu maaragta iyo biciyaa, timahana uu dhaqaa.
Dawga miyaa marka?
Haa, dawga. Annagana xaggeena qofka ka muwaaya ayaa la siinayay oo dadkeenu way ogaayeen faa'iidada ku jirta.
Siinayaa.
Waana geed abaareed inta badan.
Waxba noqon.
Kolka xooluhu ay dhammaadaanna waa lagu baxaayo, waa la karsadaa.
Abaaraha laga baxaa.
raashin caadi.
Raashin caadi.
Abwaan, mar dumar intaa ku hadhay maansada.
Haye.
Waqtigii baa nagu samayn.
Okay, dhabigiiyo gilaantiyo dhibanaha dhammaantii, dhayal maaha magacu iyo qarannimada dhowroo u adkeeya dhidibada, yaan layna kala dhigin oon la gelin dhexdeenna. Waxaan nahay dhegtaa qura, magac keliya. Nacam, waxaan nahay dhegtaa qura, dhuuxa reer Jabuuti oo isku dhiigah baan nahay, astaan dhaxal gobaad iyo dhaqan keliya baan nahay, udugnay dhammaanteed xamag laga dhafaa iyo yayna dhiiqin beeyadu inta habar dhiree tahay. Dhab ahaan galoolkii ma dhegaysta qulacoo sartu halkay ka dhimatiyo wataa dhibicda joogsigu. Imikaan gartay annakaas maqlila haddaan dhirnahay.
Naam. Waqtaa dhinaca joogsi.
Halkaas halkeed sarbeebtaad ka sheegaysa walka.
Haye.
Dhirta markay caleemuhu ka dhacaan jilaalkii, dhabashada dabayshiya marka oonku uu dhibo ay xididdo dhaadheer dhulka hoos u tabiyaan, sallaxaan dhaqaaqayn iyo dhagaxu kama dhabo dhanka raysku yaallee, waxa ay ku dhaafaan dheecana sii dhale. Meel aad u dheeroo macdan laysku dhafa iyo dhoobada markuu tago ee dhaanka uu diro u sii dhiibo jiridaha ayay dhudaha laantiyo geedkiiba dheefo, geedkii ka dheefo, geedkii ka dheefo wataa kayntii hore u dhadhay, wataa wada dhalaashee cagaar dhooban iyo doog dhoorka ubax ka saydhee, ninaan dhaayi qabiniyo dhaganihiisa waa moog.
Sida ay u doonato rayska ee u soo qaadatay ee dhagax ugu celinaynin.
Dadaalka ay samaysay.
Dadaalka ay samaysay. Laakiin waxaan jeclahay asii dhale.
Haa, marka markaan science joogno ayaa marka maaragtay geedka la sharaxayo, geedku Marka uu xididada uu bixiyo, xididadani laba faa'iiday leedahay. Kow, mar wuu ku joogaa oo waxaan sare joojiyey, marna waa waxaan ay ku qaraabato ee ay ku shaqaysato. Xididkaasi meeshii nafaqada leh buu doontaa.
Nafaqada u soo jeeda
Kaba soo qaado, markaa dhagax baa ka hor imanaya. Dhagaxii Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu asiid yar afka ku sito, xididkaasi ku qabanaya dhagaxii, dhagaxii baa wac odhanaya, wuu dhex maraya, maxaa kale uga dusayaa?
iska dhex maraya.
Marka dadaalkaabuu ayuu xididku samaynaya, wuxuu tegayaa meeshii loo baahnaa, wixii loo baahnaa buu soo dirayaa, geedkii jiriduu sii marinayaa.
Laakiin dhagoolu
Laakiin ha ninkii dee ka dhagala iyo ninkaan indhalahayn, dhirtu inay feer tahay, inay cagaar tahay, inay dee abaar tahay ma kala fahmi karaya dee.
Ha ha nacam.
ubu sheegayaa.
Ninkii
Laakiin dhirta qaar ka mid a Cabaasow oo iyadna soo jiidataa jira quraco, xididka oo keliya kuma soo jiita biyaha, wuxuu ku soo jiitaa maaragta hawadu ka qaataa geedkan quraco,
Haye.
Ha haddii haddii ku dhow yahay dee.
xididkana waa isticmaalaa, daruuraha socda iyo hadba qabowga socdana biyuhu ku jiitaa.
Taas waa tii kale kasoo hadlaynayo. Marna dheer hilaaciyo fadkan soo dhaweeyo oo dhibici roobkee nooluhu ka dhaansado. Geedaha dhan waxay leeyihiin waxay kusoo jiitaan fadka si uu roobku ugu doo.
Yeli marka
Saacaddana way soo xidhay, marka kama bogan karamaan u malanayaa.
Ha
Waa maasadu inkastay aad u dheer tahay, ereyadii loo baahnaa intii u badnayd dhalintu waa ay fahmeen.
ha
Waan kuu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkaaga, inkastii oo iska soo noqon karto oo meeshaadii ay tahay.
aad baad mahadsan. Thank you. Merci.
Waa Cabaas Xasan Migil, daawadayaal, marti sharafka koowaad ee habeenkani caawa barnaamijka nagala qayb qaadanayay, iyo saaxiibaday Fariid iyo Faarax oo iyaguna faallada mar walba u taagan inay ka qayb galaan, dadweynahana la wadaagaan wixii aragti iyo dooda ay qabaan.
Mahadsanid.
Waa barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal oo idinle isarag iyo maqal dambe haddii ay beedmo sabtida dambe. Daawadayaal.